Munaasabad lagu xusayay maalinta afka hooyo ayaa maanta oo Talaadaha lagu qabtay xarunta Akadeemi Goboleedka Af Soomaaliga AGA ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano, agaasimayaal, abwaano, aqoon-yahano ku xeel dheer afka hooyo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Doctoresa Maryan Cariif Qaasim oo sheegtay 21-ka Febraayo inay tahay maalin laysku xasuusiyo afka hooyo, muhiimna ay tahay. Waxa ayna xustay in loo baahan yahay afka hooyo oo la qoro.
Laga bilaabo sanadka 2000 oo lasoo dhaafay, badida dalalka dunida waxaa lagu qabtaa xaflado laysku xusuusinayo mudnaanta uu afka hooyo leeyahay iyo xilka naga saaray ilaalintiisa iyo horumarintiisa labadaba.
Agaasimaha wargeyska dalka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Saalax Shire Aadan, ayaa munaasabadda uga warbixiyey marxaladaha uu soo maray qorista afka hooyo.
Annaguna 1960-meeyadii markaanu qaadanay xorriyadda, hal sano kadib dowladdii rayidka ahayd waxay ka fikirtay sidii loo heli lahaa luqadeenna ama far Soomaali ah sidii loo heli lahaa ayay ka fikirtay. 1971-dii dowladdii kacaanka ayaa waxay samaysay, maxaa la dhahaa, guddi ka shaqeeya sidii loo heli lahaa far Soomaali.
Gudoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga AGA, Cabdalla Cumar Mansuur, ahna nin muddo dheer daraaseynaya afka hooyo iyo afaf kale oo badan, ayaa waxa uu ka hadlay horumarinta afka hooyo.
Waxyaabaha aan qaban karno midii dardargelinta maaragtay ha ii dambaysa oo heer dowladeed ayay u baahan tahay, laakiin midda mideynta ayaa aan isniri bal aan isku dayno inaan ku bilaabno maaragtay sidii aan u gudbin lahayn ee aqoontayada intii aan aruurinay ama aan ka sameynay xagga mideynta af Soomaaliga.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka qayb qaadan doono kor u qaadidda afka. Xafiisyada dowladda hoosena waxaa lagu qori doonaa afka hooyo, ganacsatadana waxa ugu baaqay in boorka lagu qoro afka Soomaaliga.
Si loo dardargeliyo, waxaan meeshaan ka xariiqaa in maamulka gobolka Banaadir xafiiskay uu asteysan yahay arrimaha bulshada iyo wacyigelinta in aan sameyno wacyigelin buuxda ku saabsan afkeena hooyo, aan ku wacyigelino dhammaan bahda ugu weyn ee maamulka gobolka Banaadir sida shaqaalaha gobolka.
Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan afka hooyo ku hadlin, isagoona sheegay in arrintaasi halis ku tahay afka hooyo.
Waana sida hadda socota inaynan afkii ku hadlaynin. Waxay yidhahdeen sida kale uu ku dhinta waxaa ka mid a in guryaha lagaga hadli kari waayo. Shayga saddexaad oo ku dhintana waxa weeye in dadka waaweyni keliya ay ku hadlaan.
Sanad walba 21-ka Febraayo ayaa waxaa laga xusaa dunida oo dhan maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, waxaana la qabtaa munaasabado lagu weyneynayo afka hooyo si ummad kasto ay u qaaddo afkeeda. Deeqa Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.